Waxaan sidoo kale runtii iyagana leeyahay waa mahadsantihiin sida aada mar walba ay u garab istaagteen cadaaladda hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, oo runtii kiiskaasi go-aan rasmi ah oo cadaaladeed oo bulshadu ay runtii ku wada farxday kuna qanacday ka gaartay. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aada runtii u ilaaliseen aragtida maaragtay cadaaladeed ee dalkeenu uu maanta u baahan yahay qof kasta oo maaragtay dulmano ah. Innaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale. Walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, asagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sidaad maaragtay runtii mar walbaahi aada cadaaladda iyo maaragtay sida ay wax u dhacayeen aada runtii qeyb uga ahayd, maadaama aada ogolaatay inaad kiiska maxkamaddu ay soo gabagabaysay inaad ka furato maxkamadda, si maaragtay adiga oo runtii maqano ah, eedeysana ah, inaad haddana aada maxkamadda ku qanacdid go-aamada ay soo saartay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Mar kasta hayna sharciga sarreyntiisa ay maaragtay bulshada reer Gurceel iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin. Waana mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan oo runtii munaasabadan qiimaha badan aada u soo ajiibteen.